Muqdisho waxaa saacada kadib lagu wadaa inuu ka furmo kala fadhiga baarlamaanka cusub oo dhowaan la dhaariyey, waxaana magaalada saaka ay tahay jawigeedu mid deggan. Ishana waxaa lagu wada hayaa kala fadhiga xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xalay xafiiskiisa ku qaabilay labada guddoomiye ee kumeelgaarka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana Rooble uu ka dalbaday in howlaha horyaalla ay dedejiyaan guddigan kumeelgaarka ah si looga baaqsado firaaq kale oo dastuuri ah oo dalka ka luma. Guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee golaha shacabka, Mudane Dhabancad, ayaa dhankiisa maalintii dhaarinta xildhibaanada waxa uu u sheegay in aysan xildhibaanadu ka bixi karin dalka, isla markaasna looga baahan yahay in ay soo xaadiraan Sabtidan saaka ah xarunta Villa Hargeysa oo golaha shacabku ay ku shiraan, si dalka looga saaro hubantila'aanta uu ku jiray muddada sannad iyo barka ka badan. Xarumaha baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa maanta waxaa ku kulmi doona xildhibaanno diidanaa muddo korrintii Farmaajo samaystay iyo kuwa u ololeynayay in Farmaajo muddada loo sii kordhiyo. Sida aan xogo hoose ku helnay, ajendaha kulanka maanta ee labada gole ayaa ah soo xulista guddigii diyaarin lahaa doorashada guddoonka rasmiga ah ee labadaasi gole, wuxuuna labada gole ee baarlamaanka mid walba fadhiisan doonaa xaruntiisa. Golaha shacabka waxay fadhiisan doonaan Villa Hargeysa, halka aqalka sarena ay fadhiisan doonaan xarun ku taalla dhabarka dambe ee Habar Khadiija oo NISA xarunteeda ah. Guddiga la soo xuli doono ayaa ka kooban 10 mudane oo ka tirsan baarlamaanka, waxayna ka imaan doonaan qabaa'ilada uu ku dhisan yahay awood qaybsiga Soomaaliya, waxaana shanta qabiil ay kala heli doonaan min laba mudane. Shaqada hor taalla guddigaas ayaa ah diyaarinta hannaanka doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka labadiisa aqal iyo qabashada doorashada, iyaga oo intaa kadibna wareejin doona hawsha loo igmaday. Musharaxiinta u taagan guddoonka cusub ee baarlamaanka 11aad labadiisa aqal ayaa wada ololihii ugu dambeeyey, xilli musharaxiinta madaxweynaha qaarkood ay wataan shakhsiyaad ay u rabaan inay xilalkaasi qabtaan. Amniga labada xarun ay ku shirayaan baarlamaanka labadiisa gole, waa golaha shacabka iyo aqalka sare e, ayaa aad loo adkeeyey, waxaana xidhan inta badan jiidadka soo gala ama ka baxa aagagga ay ku shirayaan baarlamaanka. Waxaa jirta feejignaan dheeri ah xilli uusan Fahad ka qaybgeli doonin xubnaha xaadirka ah, hawshan socotana uu ka daawan doono keliya telefishinada. Shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ku haya hawsha maanta ka socota xarumaha kala duwan ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ku hanwen yihiin in baarlamaanka cusub uu noqdo mid xor ah oo aan gelin jeebka mudanihii ay iyaga codkooda ku soo doortaan. Waxay kaloo shacabka Soomaaliyeed doonayaan in sharciga lagu haga dalka la dhammaystiro sharciyada qabyada ah ee hor yaalla oo ay ka gaabiyeen kuwii iyaga ka horreeyey, dalkana loo dooro shakhsi aan fiirsan dantiisa gaarka ah ee u daneeya ummaddan tabaalaysan ee dowladnimo la'aantu ay ragaadisay.